Runtii mashruucani waa mashruuc ballaaran. Waxaan filayaa validationkiisa waa shirkii labaad iminka muddo bil gudaheeda. Mashruucan Broscol wuxuu soconayay 3 sannadood baan filayaa, waana phase-kii saddexaad iminka ayaynu ku jirnaa. Waa mashruuc ballaaran oo runtii ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo hay-adda UNDP, iyadoo ay maalgelisay oo aan aada ugu mahadnaqayno EU-d, oo aan umalnay maanta inaanay cidi ka joogin halkan. Ilaa hadda waxaa lagu guuleystay shaqooyin ballaaran oo mashruuca ku guda jira. Waxaa la qaybiyey ilaa 14,200 oo stoves ama baalaashi, maxay tahay, dabka gargarayaasha. Ilaa shan dhakhtar oo waaweyn oo shanta gobol ka kooban ee dalka waxaa loo qaybiyey solar baa lagu rakibay, saan filayo, aad iyo aad u shaqaynaysa, iyaduna lagu guuleystay. Tababaro fara badan oo isdaba jooga ayuu mashruucan lagu bixiyey gudihiisa. LPG-yada ilaa 6500 meelaha in la bixiyey bay noqonaysaa. Waxaa kaloo waxa weeyaan ujeedka ugu weyne mashruucan waxa weeyaan sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha. Mushkiladda ugu weyne maanta ina haysata, ayna horena uga hadalnay, mar kastana wasaaraddu aad iyo aad uga hadasha, waxa weeyaan hantidii qarankan lahaa oo ah dhirtii. Runtii aad iyo aad baa loo dabargoynayaa, dagaal ba'an baa ku socda. Marka mashruucan qayb wuxuu ka yahay la dagaalanka xaalufka iyo dhirta iyo hoos u dhiga isticmaalka dhuxusha. Waxaynu ka faa'iidnay runtii oo mashruuca ku guda jira isaguna wacyigelin fara badan oo maxay tahay deegaanka ilaalintiisa ku saabsan, oo aad iyo aad maxay tahay muhiimad ugu ah qarankan oo dhan. Waxaa kaloo isna ku jira, muxuu ahaaye, tababaro ama maxay tahay cid kastoo ku shaqaale la dagaalanka deegaanka ha noqoto ka hortagiisa ama wasaaradda gudaheedaba ha noqoto, tababaro fara badan baa la bixiyey. Waxaan rajaynaynaa in mashruucan extension lagu sameeyo, maadaama aynu faa'iidadiisa aragnay. Runtii dhammaanteenna stakeholders bayna waxaan halkan u joognaa uun inaynu mashruucanna ka midna dhalino, inagoo gamca isaysanana aynu qarankan uga wada shaqeyno sidii loo ilaalin lahaa deegaan. Runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna wuu inoo furayayo falanqayntiisu, waana idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad.